Bismi illah, alxamdulilah, wasanaa lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi wasalim. Oo darsigii sagaalaad, xadiiskii 22aad ee kitaabka Arbiciinka ayaa inta inooga bilaabanaya. Can Abi Cabdiraxmaan waxaa laga wariyay Jaabir bin Cabdillahi Alansaariy radia allahu canhu, Allah ka raali noqday, ana rajula nin sa'ala wuu weydiiyey Rasuulullahi sala allahu caleyhi wasalam, faqaala wuxuu yidhi, su-aal buu weydiiyey nabiga, faqaala wuxuu yidhi: ara-ayta, bal ka waran, idaa sallaytu, haddii aan tukado, almaktuubaati, salaadaha waajibka haddaan tukado, wa sumtu, aan soomo, Ramadaana, bisha Ramadaan, wa axlaltu, aan xalaashado, alxalaala, xalaasha, wa xaramtu, aan iska xaraam yeelo, aan isaga taga, alxaraama, xaaraamta, walam azid, aan ku siyaadin, calaa daalika, arrinkaas, shay-an, waxba, adkhulu janna, jannada ma gelaya? Qaala wuxuu yidhi nabigu sal allahu alay wasalam: nacam, haa, waad geli. Rawaahu Muslim. Wa macnaa xaramtu uu yidhi alxaraama ijtanabtu, aan ka dheeraada weyaan. Wa macnaa uu yidhi axlaltu alxalaalana facaltu, aan sameeyo, muctaqidan xillow anigoo rumaysan xalaalnimadkiisa oo og oo ictiqaadsan. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam asxaabigan su-aal buu weydiiyo, wuxuu ku yidhi: haddii aan salaadaha waajibkaa tukado, bisha Ramadaanna aan soomo, xalaashana aan xalaashado, xaaraamtana aan ka fogaado, waxna aana intaa ku darin, jannada ma gelayaa? Nabigu wuxuu yidhi haa, caleyhi salaatu wasalaam, waad geli buyi, jannada waad ku geli, haddii yani aana wax kaloo sunnaa iyo aana samayn, laakiin wixii waajibaada aan ka soo baxo, jannada maku gelaya? Haa. Marka macnahaas ayuu ka hadlaya. Waxaa laga wariyay Jaabir bin Cabdillahi Alansaari radi allahu canhu, Allah ka raali noqday, ana rajulan sa'ala wuu weydiiyey Rasuul Allahi sal allahu aleyhi wasalam, su-aal buu weydiiyey, faqaala wuxuu yidhi: ara-ayta, waxaad iiga warantaa, idaa sallaytu, haddii aan tukado, almaktuubaati, salaadaha waajibka, wa sumtu Ramadaana, bisha Ramadaana aan soomo, wa axlaltu alxalaala, xalaashana aan xalaashado wixii xalaal ah, wa xaramtu, aan iska xaaraam yeelo, alxaraama, xaaraamta aana u dhowaanin. Wixii xalaal haddaan sameeyo, salaadaha waajibka haddaan tukado, bisha Ramadaan aan soomo, wixii xalaalana aan xalaalnimadkiisa aan ugu dhaqmo, wixii xaaraamina aan ka fogaado, walam azid calaa dalika shay-an, arrinkaana aan waxba ku darin, adkhulu janna, jannada ma gelayaa? Qaala wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam: nacam, haa. Rawaahu Muslim. Waa macnaa uu yidhi yani xaramtu wuu sii fasiraya alxaraama ijtanabtuhu, aan ka dheeraada weeyaan, aana uba dhowaaninba. Waa macnaa uu yidhi axlaltu uu yidhi alxalaalana facaltuhu, aan sameeyo, xalaasha aan ku dhaqmo, muctaqidan, aniga muctaqidan, anoo ictiqaadsan, xillow xalaalnimadkiisa oo hubo shaygan inuu xalaal yahay. Xadiidka 23aad, can Abi Maalik waxaa laga wariyey Alxaaris bin Alcaasim Alashcariy radi allahu canhu, Allah ka raali noqday, qaala wuxuu yidhi, qaala wuxuu dhahay Rasuulullahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: addahuuru, dahaaro qaadashadu, shadrul iimaani, waa iimaanka niskiis. Walxamdu lilaahi oo la dhahana tamlau lmiisaana, miisaanka ayay buuxisaa. Wa subxaan Allah iyo walxamdulilah oo la wada dhahana tamla-aani, way buuxiyaan, aw tamla, way buuxisaa, maa bayna asamaai walardi, samadii ardada inta udhexaysa, ajir fara badana laga helaya. Wasalaatu, salaadu, nuurun, waa nuur. Wasadaqatu, sadaqaduna, burhaanun, waxaa weeyaan waa xujo. Wasabru, sabarkiina, diyaaun, waa iftiin. Walqur'aanu, qur-aanku, xujatun laka, xujo kuu noqon, wuu kuu dooda adiga, aw calayka, ama dushaadu xujo ku noqoni. Kullu naasi, dadka dhammaantood, yaqdi, way kalahayaan, fa baa'icu nafsihu, naftiisa ayuu iibinayaa, fa muctiquhaa, wuu xorayn, aw muubiquhaa, ama wuu halaagi. Xadiiska marka waxyaalahaas isugu jiraa faraha badan. Waxaa layihi dahaaro qaadashada oo ka mid tahay weyse qabkii in lagu dadaalo, waxaa layihi faa'iidooyin badan ayaa ku jirta. Waxay lamid tahay iimaanka niskiis ayay lamid tahay. Alxamdulilaahi oo la akhriyana waxay buuxisaa miisaanka acmaasha ayay buuxisaa. Alxamdulilahi wa subxaanallahi oo isla jirana way buuxiyaan ayaguna. Ajarkooda si u wen yahay waxaa lagu mithaaliyey samadii dhulka inta udhexaysa inay buuxiyaan oo kaleeto. Salaadu waa nuur baa layidhi, oo qofku markuu salaada tukado wejigiisa iyo qalbigiisa ayaa nuuri. Sadaqada waxaa layidhi waa xujo o waa burhaano, waa xujo o waxaa layidhi qofka markuu hadhowti uu dhinto, wixii uu sadaqaystay, ama waajib ha ahaadana, wax zake iyo saas ahaadana, ama sadaqa oo tadawuc oo sunnaha ha noqotee, mar walba asaga hadhowti wax kaydo ah oo maxaan ku dhaha uu naarta kaga badbaadi oo qabriga wehel ugu noqoni oo Ilaahay ridiisa uu ku heli ayay u ahaanaysaa. Marka waxaa la in la sadaqaysto. Sabarku waxaa la waa iftiin. Marka hore sabarku waa qaraaro. Ruuxu hadday musiibo ku dhacdo iyo haddii uu caroodo iyo haddii walbaba, qofku inuu sabro way ku adag tahay, laakiin marka dambe waxay u noqonaysaa iftiin oo marka maxaan ku dhahay ii sheeg hadhowti wanaag buu Ilaahay ugu bedel iyo khayr fara badan. Qur-aanku waxaa la yidhi labuu noqono, ama aduu xujo kuu noqonayo, uu kuu doodi, uu kuu shafeeci, ama haddii kale haddii aadan ku dhaqmi jirin oo wuxuu ku amray aadan ka tegi jirin, wixii uu ku amray aadan qaadan jirin, wuxuu kaa reeban aadan ka tegi jirin, Hadhowti aduu ku dacweyna, Ilaahay agtiisa ayuu kugu dacweynay, markaasa inaad sababkiisa naar ku gasho ayaa suuragal. Dadka waxaa lay dhammaantood markuu waagu beriyo way wada kalahayaan, qof walba meel buu u dhaqaaqi. Qof walba markuu meel u dhaqaaqo, dadku laba un bay noqoni: qof naftiisa xoreeyey oo acmaal wanaagsan waqtigiisa iyo cumrigiisa ku bixiyey oo sidaa janno ku galo, Ilaahay ka raali noqdo; ruux dunuub kasbaday iyo xaaraam iyo maalayacni iyo laqwi intuu kasbaday, sidaas haddana isaguna xaggii kale ugu biiro. Labadan un bay noqoni. Marka waxaa la qof walba markuu waagu u beriyo inuu ku talagalo naftiisa inuu xoreeye, uusan ku talagelin inuu halaag naftiisa u horseedo. Saas ayaa laynaga rabaa, Ilaahayna waafajiyo. Can Abi Maalik waxaa laga wariyey Alxaaris bin Alcaasim Alashcariy radi Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala Rasuulu llaahi sala Allahu calay wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: addahuuru, dahaaro qaadashadu, shadru liimaani, waa iimaanka niskiis. Walxamdu lilaahi tamlau lmiisaan, miisaanka ayay buuxisaa. Wa subxaan Allahi walxamdu lilah oo wada socdaana tamla-aani, way buuxiyaan, aw tamla, waxay buuxisaa, maa bayna asamaai walardi, samada iyo dhulka inta udhexaysa, ajirkooda si uu fara badan yahay. Wa baaqiyaat asaalixaat. Wasadaqatu nuurun, sadaqadu waa nuuru qofka wejigiisa iyo qalbigiisa. Wasalaatu aan dheer nuurun, salaadu waa nuuro qofka tukadiyo qofka aan tukan isuma eko. Qofka tukado qof nuuraayo oo wejigiisa lagu raaxaysanayo oo weeyaan, oo marka qalbigiisa qofka waxa uu nuur ku jira iyo wejigiisa nuuraayo. Wasadaqatu burhaanu, sadaqaduna ayaduna waa burhaanu, hadhowti ayaad u baxsan oo markii aad dhimato ayay kuu tari. Adduunkana qofka wax bixiyo wuu ku heli, aakhirana wuu ku heli. Wasabru diyaaun, sabarkuna marka hore waa kharaare, marka dambe laakiin waa iftiin, wax fiican oo yani iftiin buu noqon, iftiin baa lagu miisaalay, yani khayr badan ayaa laga helaya sabarkii. Walqur'aanu, qur-aankii, xujatun laka, adigu xujo kuyo uu kuu dooday. Ilaah wuu i akhrin jiray, wuu igu dhaqmi jiray, maxaan ku dhahay, sheeg, saasoo hadhowta uu kuugu doodi oo uu kuu shafeeci. Aw calayka, ama xujo kugu noqono, haddii qur-aanka intaa barata aa ka tagto, hadhow Ilahay wuu kugu dacweyno: Ilaah ima akhrin jirin, iguma dhaqmi jirin, wixii la amray igumuunan camalfali jirin. Sidaas ayuu kuu dacweyne. Waxaa layihi kullu naasi, dadka dhammaantood, yaqduu, way kalahaayaan. Kalahaadii galabixidii waa isku mid un, waa qofkii oon cumrigiisa ama wanaag ku lumiya ama maalin aduu ama habeen bax ama maalin baxe, xilliga aad baxdaba naftaada inaad cadaab u horseedo iyo inaad janno u horseedo, labadaba adiga kaa go'da. Ilaahay wuu ku waafajin, laakiin Ilahay mar walba ruuxi dadaala ayuu la jiraa. Saasaa laynoo sheegaya. Kullu naasi, dadka dhammaantood, yaqdu, way kalahaayaan. Fa baayicu nafsihu, naftiisa ayuu iibinayaa. Fa muctiquhaa, wuu xorayn, aw mubiquhaa, wuu halaagi. Yacni naftiisii wixii markuu kalahay uu ku lumiye waqtigiisii oo uu kaga baxay iyo wixii uu soo sameeyey, ama naftiisa u salaabanoo naartu kaga xoreyni, ama naartii geynayo asagii haddana ay waxay ku noqon xumaan. Halkaa waxaa ku eg qeybtii sagaalaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.